Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland geeridii ku timid gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamuud Cabdi Walaaleeye, isagoona ku sifeeyey inuu ahaa halyey ka baxay qaranka Somaliland. Waxa uuna Alla uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa.
Iyo reer Maxamed Cabdi Walaaleeyo oo dhan baa tacsi gaara u diraya iyagana. Waxaan iyagana si gaar ugu tacsideynayaa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ee Burco oo runtii uu mas-uulkoodii ugu sarreeyey ka baxay, iyagana tacsi gaara u dirayaa. Waxaan tacsi u diraya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wakiilkiisii gobolka Togdheer uu geeriyooday, isagana tacsi gaar u diraya. Dhammaan qaranka o dhanna tacsi baan uga diraya arrintaa. Ilaahayna waxaan leeyahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo, su-aasha qabrigana ha u fududeeyo, dembigiisana ha dhaafo. Runtii inta anagu kulley ka ogahay, markhaati ahaan aan ka ahay, ninkaas wuxuu ahaa mas-uul qaran, waxa uu ahay nin shaksi wanaagsan. Sool iyo Togdheerna runtii intii uu joogay labadayadu waa runtii shaqo wanaagsan oo xidhiir wanaagsan baan lahayn, oo wadano badan baa labada gobol ka dhexeeya. Markaa si gaara ayay aniga i taabanaysaa geerida Xamse. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala in naxariista janno uu ka waraabiyo.
Cabdifataax Riigal, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.